Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera tababar u furay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Fair Fishing ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay Midowda Yurub iyo hay'adda Oston. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Yuusuf Cabdillah, gudoomiyaha hay'adda Fair Fishing, kana warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay kalluumaysatada kala duwan ee ka shaqeysa xeebaha dalka.
Tababarkan maanta aynu ku jirno iyo kuwii hore hore inoogu soo dhacay iyo kuwa dambe ee soo socdaaba waxay qayb ka yihiin midaynta kalluumaysatada iyo, maxaa la idhahdaa, ciddii kasta ee kalluun ku howlan. Waxaynala joogaa oo aynan ilaawin marnaba hablaheennii oo iyaguna ah qaybtii macaanaynta kalluunka, shiilidda. Marka badda laga soo qabto ee kalluunaheennu soo qabto, ciddii shiilaysay isagoo macaan miiska soo saaraysay. Dabcan badda waa la tartamayaa marka kalluunka la soo qabanayo, waa la tartamaya, laakiin beriga marka loo soo baxo waxaa loo baahan yahay in la wada midoobo oo suuqii loo midoobo, sidii wax looga iibin lahaa, sidii waxa imkaaniyaadka infrastructureka dhulka looga dhisay kalluunlaha sidii loo ilaanshan lahaa loo midoobo. Waa ogtihiin iminka mashruucan intaynu fulinaynay ka Fair Fishing ahaan waxaanu isteeshinno iyo xanuuna ka samaynay xeebaha dalka oo ay ugu horrayso Saylac, xagga galbeedka sidoo kale Bulaxaar, xagga barigana aanu ka samaynay magaalada Laasqoray. Kii markii la bilaabay ee Fair Fish la bilaabayey, tanka ugu sarreeya ee lagu faana ee ugu badan wuxuu ahaa dhowr iyo 20 tan. Maanta aynu xidhayno waxa aynu maraynaa 150 tan, 160 tan in bishii la soo saaro.
In Fair Fishing ay kalluumaysatada hadasha ay garab taagan tahay, ay kalluumaysatada codsigooda iyo dareenkooda ay la qabto, ay kalluumaysatada wax alaale waxay u baahan yihiin ay isku daydo inay kabto ama baaha ay qabaan inay daboosho. Haddii la kaashadasa caalamiga, waddamada caalamiga internationalka aynu qayb ka nahay, iyo haddii noqoto Wasaaradda Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminaya wasiirka maanta inala jooga.
Maskaxda aynu xooggii waynu hayno, waa inagii la ordaynay, xoogga aynu la ordaynay ninkeenba cidlada la marayey, iyo maskaxda iyo maal wixii aynu hayno aynu isu geyno, kaasaynu innaguna wax ku noqonaynaa. Waxa madaxda inoo ahina iyo dowladdeennuna inagu jeclaanaysaa.
Fair Fishing waxaa leeyahay aad waad u mahadsantihiin guud ahaantiin sida wanaagsan aa u wadaan iyo Oston Group iyo AU-da iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay kalluumaysatadu isu yimaadaan oo urura samaystaan oo isku tashadaan.
Liisanis baad samaysanaysaan. Liisanka markaad samaysataan, liisanka kalluunlaha, import iyo exportna waad ku xigsiinaysaan. Idinka ayaa kalluunka dhoofin karaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Gaafaadhi, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey tababarkani.
Aad baan idinku mahadnaqayaa duruusta qaadateen, iyagana waan ugu mahad celinaya. Tiinaasoo kalluunlaa iyo inka badan oo waddanka joogta, waxaa laga yaaba nin waliba inuu saxiimad iyo laba inuu la ordo. Waxaase muhiima in sidii aynu wax isugu darsan lahayn inaynu baranno. Tababarkan iskaashatooyinkuna wuxuu inoo horseedayaa inaynu wixii alla in kaga duwaa waa meesheedee kolley aqoontii ay u baahnayd in wax laysku darsado inaynu tabarrada ku qaadanno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.